Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadda hadhimo sharafeedkan oo ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta golayaasha wakiilada iyo xukuumadda. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay 80 mudane, halka ay madaxweynahana ku wehelinayeen qaar ka mida golaha wasiirada.
Maanta qadadeennu waxay ahayd uun inaynu kulanno oo iscasuumno oo is aragno, waayo waxaynu nahay laba hay-adood oo dalka xil weyn u wada haya oo isku sidkan oo aanu midna midka kale la'aantii dhaqaaqayn. Markaa wuxuuna doonayaa inaynu xidhiirkeennana wanaajinno, inkastuu aad iyo aad u wanaagsanaa intan aynu wada shaqaynaynay, inaynu sii wanaajinno. Xagga iyaga ixtiraam iyo wada shaqayn wanaagsan iyo qadarin baa taala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida mugale uga soo qayb gasheen, waanu idin soo dhaweynaynaa. Wada shaqayn wanaagsanna waan rajaynaya haddii Alla idhaahdo, si aynu qarankeena ugu shaqeyno. Waa mahadsan.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreysay noociisa ay yeeshaan mudanayaasha golaha wakiilada iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.